Xafladan tababarka lagu soo gabagabooyey ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Idris Faarax Xabane ee ciidanka booliska ee dalka Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadani wasiiradda difaaca ee dalka Talyaaniga Elizabeth oo uu weheliyo janaqaalka ciidanka Talyaaniga. Waxaa sidoo kale munaasabadan uu joogay korneelka ciidanka booliska Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaa sidoo kale munaasabadan uu joogay janaqaalka ciidanka booliska ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo saraakiil. Markii ay soo gaadhay munaasabad wasiiradda difaaca ee dalka Talyaaniga oo ay weheliyaan korneelka ciidanka booliska ee dalka Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen ciidamadii tababarku ay ugu soo gabagaboobeen. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ah ciidankii 11aad ee tababar ugu soo dhammaado dugsiga tababarka ee Idris Faarax Xabane. Haddaba munaasabadan waxaa ka hadlay korneelka ciidanka booliska ee dalka Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax, iyo sida oo kale janaqaalka ciidamada Talyaaniga, wasiiradda difaaca ee dalka Talyaaniga Elizabeth, iyo sida oo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed.
Haddana waxaan halkaan iskugu nimidnay maalin kaloo oon issabootiyeyno inninku ahaa ciidan shalay yimiday, maantana diyaar u ah inay hawshoodii dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo ogahay intiina badani hawshan inaad hore usoo hayseen, iminka laynii diyaarinayey, wax badanna aad ka geysateen, guulo badanna aad ka dhaliseen. Iminkana waxaan nii rajayn waxaad noqon doontiin ininkoo intii kasii aqoon badan, niyadiinnu intii ay kasii fiican tahay, u soo nastay, diyaarna u ah inaad hawsha dib u ambaqaadin, guulna ka keentiin. Waxaan idin rajayn Ilaahay ini gargaaro howlaha laynii igmadana inaad noqotiin kuwii ku guulaysta, dalkooga nabad ku soo celiya, ummaddoodana ka badbaadiya masiibada ku habsatay. Waxaan leeyahay annagana waxaad nagu ogaatiin walaalni garab jooga, diyaar u ah haday jeer inuu ni gargaaro, wixii karaankii uu nii qaban karana nila qabta. La odhan maayo salaamade. Waxaan leeyahay maalin dambe wanaagsan insha Allah Ilahay.
Waxaa sidoo kale isna ka hadlay janaqaalka ciidanka Soomaaliya.
Xeradan idinku layliyeen sidii ugu habboonayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dufcaddiina loo soo jeediyey ammaan aad ku mutaysateen dheganugeyl, disibliin iyo wanaag iyo dadaal aad ku dhammaysateen jadwalkiina waxbarashada waqtigii loogu talagalay, taas oo siinaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed kalsooni inay dib u soo noqonayaan ciidan dhallinyaraa oo shaqada booliiska si fiican loogu soo tababaray. Aaminsanahay inaad wax ka bedeli doontaan marxaladda adag ee dalkeena ku.
Ciidamadan maanta tababarka ugu soo gabagaboobay dugsiga tababarka ee Idris Faarax Xabane ee duleedka caasimadda dalka Jabuuti ayaa tiradoodu ay gaadhaysaa 149. Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.